Qaatilkii weynaa ee Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa saaka ka soo muuqday maxkamadda sare ee dalka. Haddaba maanta maxaa ka dhacay gudaha maxkamadda sare oo aysan warbaahintu si toos ah mararka qaar u helin macluumaad iyo waxyaabo aad la yaabi doonto ayaan halkan kugu soo baahin doonaa. Magaciigu waa Cabdulaahi Gacmo. Muuqaalkan like saar haddii aad u helinayso cadaaladda, islamarkaana Allaha u raxmadee Luul Cabdilcasiis Luul Jaziir oo ahayd marxuumaddii sida arxamdarrada ahayd uu u dilay ninkan hortiina ka muuqda ee Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ka soo muuqday maxkamadda sare kadib racfaan uu ka soo qaatay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Maxaad kala socotaa Baashe Yuusuf, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, iyo abukaatihii Cali Xalane ee u doodayay Sayid Cali? Doodii adag ee dhex martay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale aabbaha dhalay Luul, eebaha u naxariistee, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay cadaalad sugayaan, islamarkaana aanu cid gaara loo eexan. Hadal weyn ayuu jeediyey Allaha u naxariistee. Dabcan waa aabbaha dhalay Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira. Soo dhowaada. Maanta maxkamadda sare ee dalka waxaa ka soo muuqday Sayid Cali Macalin Daa'uud oo loo haysto dilka Allaha u raxmadee marxuumad Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo la daaladhacaysay nolosha lix caruur ah oo iyada ay dhashay, iyo weliba ninkan maanta qaarajiyey oo xitaa nolol maalmeedkiisa ay mararka qaar iyada dabari jirtay, sida la sheegay oo la caddeeyey. Sayid Cali waxa uu dab qabadsiiyey, macluumaadku waad ka dharagsantihiin, laakiin Luul ayuu intuu shidaal soo gatay, sida uu maxkamadda gobolka ka sheegay, deetana dabka isaga sababtu ahayd dhimashada Luul uu daaray. Sidaas darteed waa uu baxsaday markuu falkan uu geystay, gobollada dalka ayuu tegey. Hay-adda nabad sugidda ciidamo ka tirsan iyo booliis oo iskaashanaya ayaa soo qabtay, waxayna ka soo dejiyeen isagoo dulaysan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. CID, xarunta dabaarista Muqdisho, ayaa lagu xiray, halkaas oo uu ku sugayey inta la diyaarinayay galkiisa dacwadeed. Waxa uu ka soo muuqday maxkamadda wuxuu ahaa kiis ay dadka Soomaaliyeed sugayeen, islamarkaana ay si weyn uga dhiidhiyeen arrinta naxdinta leh ee ka dhacday magaalada Muqdisho dhowr bilood ka hor ayay ahayd. Waxaa laga yaabaa arrintan inay sanad madaxa la gasho, sababtoo kiiska sida uu dheeraaday. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa fadhiyada kala duwan ballaarisay. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban, labada dhinac ee matalayaasha qoyska, waa qoyska gabadha, waa qoyska dhibanayaasha ah ee gabadha lagu gubay ee Luul Cabdilcasiis Luul Jasiire, Ilaahay baa u naxariistee, iyo qoyska eedda loo jeedinayay ee Sayid Cali uu ka soo jeeday ayaa joogay hoolka qaacada maxkamadda gobolka Banaadir. Warbaahinta, abukaatayaasha labada dhinac iyo xafiiska xeraarinta ama xafiiska qareemada. Waayahay, maxkamadda waa la daafuray, muddo ayay socotay oo ay jiitamaysay oo maalinba la qabanayay muddayn si kiiska loo balaariyo, cadeymo loo helo. Cadeymo markii la helay kadibna afkiisana laga helay qaraa'in, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa radiyey xukunkii, waxaana ku radiyey xukun dil toogasho ah, iyada oo maxkamadda ay goobjoog yihiin eedeysanaha, dhibanayaasha qoyska, sidoo kale warbaahinta, qareennada labada dhinac, difaacayaasha iyo doodayaasha. Gudoomiyaha Saalax Daban ayaa ku dhawaaqay xukunka maalinkaas, sida aad warbaahinta ka dhegaysanayseen ama aad ka daawanayseenba. Takbiir ayaa isqabsatay hoolka, taasoo mararka qaar ahayd qalad marka loo eego maxkamadda, islamarkaana xoogaha ku ahayd bahdil marka loo eego qof muslim ah oo markaas dabcan dil toogasho aan lagu dhawaaqo, buuq iyo sawaxan maxkamadda isqabsato. Taas waa lagu eedeeyey dadkii sameeyey. Kasoo gudub, racfaan ayay qaateen oo ay u qaateen maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Kiiska waa uu ballaartay. Waxaa la raadiyey dhakhaatiirtii cisbitaalka Caalami, dhakhtarkii cisbitaalka Digfer, weliba dhakhaatiir fara badan ayaa lasoo istaajiyey maxdarka maxkamadda racfaanka gobolka. Waxa ay soo bandhigeen cadeymo. Waxaa la weydiiyey dabka gabadha gaaray baaxadda uu la ekaa. 90% ayay sheegeen inuu dabku ahaa, iyagoo qiimeynayay lix qaacido oo loo isticmaalo markuu qof gubasho ay gaarto. Waxayna sheegeen badbaadada gabadha inay ahayd 10%, oo aad dareemi karto heerka noolaashaha inay ahayd maalmo kooban. 48 saac kadibna cisbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho ayay ku geeriyootay. Ilaahay ha u naxariistay, qabrigeedana Ilaahay ha u waasiciyo. War iyadoo Ilaahay laga baqayo, miyaysan ahayn arrintan arrin cad? Dad badan ayaa ra'yi ahaan qaba in kiiskan inuu intaan soo gaar inaysan ahaynba.
Maxkamadda racfaanka xukunkii ayay ayiday, waxay ku raacday go'aankii ka soo baxay maxkamadda. Sidaas in lamida waxay riday iyadoo qaraa-in cadaymo cuskanaysa, sharciga islaamkana cuskanaysa iyo kan ciqaabta ee maxkamadda gobolka, way riday xukunkii. Mar kale ayay cabasho qaatay muddo 3 bilood ku siman ka hor maxkamadda sare ee dalka oo hadda maanta uu ka soo muuqday. Waxaa sidaasoo kale maanta loo fadhiistay galdacwadeedka ninkan oo racfaan kaga yimid maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Haddii Baashe maxkamadiisa uu guddoomiyaha ka yahay waa maxkamadda sare ee xukun ay rido, Allaha ku aruuriyo waayo sheekada, sababtoo ah saddex xukun oo mindil toogasho ah taariikhda Soomaaliya kama dhic. Saddex xukun oo mindil toogasho ah, weliba laba xukun oo mindil toogasho ah ayaaba laleeyahay Soomaaliya weligeed kama dhic. Marka loo eego maxkamadda gobolka ama maxkamadaha gobolka, kan ciidamada, labada ciidamada, midda sare iyo midda ciidamada qalabka sida, waa suuragal inay soo mareen. Laakiin haddii maxkamadda sare hadda ay rido xukun kale oo saddexaad oo ay ayigayso dabcan iyadoo qaraa'ino cadeymo cuskanayso, sida Baashe ka muuqatana wejigiisa maanta hadallada kulul iyo dooda adag ay dhex martay isaga iyo abukaati Cali Xanane, hawshu hawl sahla ma ah. Abukaati Cali Xanane mar walba wuxuu isku dayaa si uu clientgiisa ama macmiilkiisa dabcan u difaaco oo uu uga baryeelo inuu dembigan uusan gelin. Waxaa la weydiiyey gabadha dab miyaysan ku guban miya? Marka waxyaabaha uu sheegay dhammaan dadka Soomaalidana markhaati ayay ka ahayeen. Haddaba maxkamadda sare ee dalka ee uu guddoomiye ka yahay Baashi Yuusuf waxay sheegtay inay soo sheegi doonto fadhi kale, islamarkaana maxkamadda maanta ay xiran tahay, maadaama dhegeysigii ugu horreeyay maxkamadda sare la fadhiyo oo ay dadku dhowrsagayeen. Madal ay warbaahinta goobjoog ahaayeen, qaacada hoolka waxaa fadhiyey guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Marka loo fiiriyo nidaamka ciqaabta Soomaaliya, heerka maxkamadaha Soomaaliya maanta meesha ay marayaan waa meel wanaagsan marka loo eego cadaaladda. Aabbaha Luul Cabdilcasiis, Ilaahay ha u naxariistay, Luul Jaziiro dhalana hadal qiiro leh ayuu sheegay: "Cadaalad ayaa sugeynaa, dhabaha cadaaladda ayaynu ku taagnaanaynaa iyadoo cid loo eexanin." Hadalkaas wuxuu ahaa hadal qiiro leh oo kooban oo maanta laga soo wariyey. Haddaba natiijada ugu dambaysa waxay noqon doontaa dabcan fadhigan muddaynta fadhiga xiga oo saddexaad. Ma dheeraato, sida aan muuqaalkii hore xalcan ku sheegay, maxkamadda sare arrinteedu maba dheeraataba, sababtoo ah maalin muddayn ah oo dhegeysi ah, mar kale oo dhegeysi ah, haddii ugu badnaan noqoto waa saddex fadhi oo ugu dambeyn natiijada lagu dhawaaqi doono si rasmi ah. Waana ayidid oo mar kale ah laba xukun oo ka yimid maxkamadaha gobolka. Soo dhawaada saaxiibayaal, macluumaadka iyo xogaha ku saabsan kiiskanna waa la fuguri doonaa maalmaha soo aadan. Wixii ka soo baxan halkan ayaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee daawada. Magacii waa Cabdiwahaan Gacmo.